Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkaani waa Runta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo taabacsan agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad iyo sidoo kale maleeshiyaad ka soo horjeeda inuu tago degmada Balanbale ee gobolka Galguduud ayaa halkaa ka qarxay, iyadoo faahfaahinno dheeraada ay kasoo baxayaan dagaalkan iyo khasaaraha ka dhashay. Agaasimo Mahad Salaad hadda halkee ayuu ku sugan yahay? Waxaan soo gudbinaynaa. Dhinaca kale, maxay ku diidan yihiin maleeshiyaadka halkaa diidan inuu tago? Xog culus oo ku saabsan dagaalka dhacay iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a dowladda federaalk ayaa saacadihii lasoo dhaafay diyaarado badan Muqdisho uga daabushay hubkii ugu badnaa ee loo wado ciidamada ay dowladdu ka qoratay deegaanada Puntland. Waxaan soo gudbinaynaa hubkan tiradiisa oo aan qayb qayb idinkugu sheegi doono iyo hadda halka, yacni hadda halka la geeyey oo faahfaahina ay ka soo baxayaan. Waxaad kaloo daawo doontaan dhinaca kale Deni oo waxaan oo dhan ka warqaba ayaa hadda bilaabay dhaqdhaqaaq culus oo uga hortegaya qorshaha dowladda. Muxuu Deni sameeyey? Xogo culus oo ku saabsan arrintaanna waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kala daawo doontaan, balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiiba qodobada. Maxay kula tahay tillaabada ay dowladdu qaaday ee hubka ay ugu daabulaysa deegaanada Puntland oo ay hore ciidamo uga qoratay in Mahad Salaad laga hor istaago degmada Balanbale ee gobolka Galguduud? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad uu socdaal ku marayay gobolka Galguduud, meelo ka mid a Dhuusamareeb tagay, arrintii Qoorqoor dhameeyey, sidoo kalena Caabudwaaq usii gudbay, halkaana saacadihii lasoo dhaafo uu ku sugnaa, ayuu qorsheynayay inuu tago degmada Balanballe ee gobolka Galguduud. Laakiin halkaas waxaa ka qabsaday mashaakil kadib markii maleeshiyaad halkaa jooga oo beeleeda ama habeel u abaabulan ay kasoo horjeesteen. Xogaha soo baxaya hadda ayaa tilmaamaya in dagaal culus oo looga soo horjeeda tegista Mahad Salaad ee Balanballe uu halkaa ka dhacay. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaa ilaa iyo hadda waxaa xiisadiisu ay ka taagan tahay degmada Balanbale ee gobolka Galguduud. Dagaalkanna wuxuu u dhexeeyaa ciidamo taabacsan agaasimaha hay-adda nabad sugidda oo rabay inay halkaa geeyaan iyo ciidamo u dhasha beesha reer Diini ee Mareexaan. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad ayaa safar maanta waxa uu doonayay inuu ku tago Balanballe, laakiin waxa uu la kulmay ishor istaag kadib markii sida la sheegay ay diideen maleeshiyaadka ka soo jeeda beesha reer Diini. Khasaare ayaa jira sida la leeyahay, hal qof oo shacaba ayaa dhintay oo la sheegay inuu ku dhintay iskahorimaadka. Dagaalkan ayaa muddo kooban socday, waxaana ku dhintay mid ka mid ah ciidamadii beesha reer Diini sida xoguhu tilmaamayaan. Dagaalka ayaa hadda ama xiisadda ayaa hadda xoogeysatay, iyadoo maleeshiyaadkii halkaa ku sugnaana gurmad ay helayaan. Lama oga Mahad Salaad ma baaji doonaa safarkan mise waa uu sii wada doonaa oo waa uu babac dhigi doonaa cududda ciidan ee halkaa ka taagan iyo xiisadda halkaa ka jirta, lama oga. Marka saaxiibayaal, taasu waa taa. Wixii kusoo kordha arrimahan waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale saaxiibayaal, dowladda Soomaaliya iyo Puntland ayay aada uga dhex taagan tahay. Dowladda federaalku saacadihii lasoo dhaafa waxay bilowday tillaabo culus oo ah inay kaydad huba u daabushay deegaanada Puntland. Sida ku cad warqad ka soo baxday 25-kii bishan Juun hoggaanka hubka iyo rasaasta ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, sumadeeduna tahay HHR/XDS/0435/26, madaxtooyada Soomaaliya ayaa amartay in hub loogu talagalay ciidamada ay ka qorata gudaha Puntland, gaar ahaan qeybta 54aad ee degan duleedka Garowe, ka dejisay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo hay-adda NISA ee maamusha garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb bixitaanka hubkan laga raray garoonka diyaaradaha ee Muqdisho si cad loogu wargeliyey, sida ay caddaynayaan xogo la helay. Hubkan laga saaray kaydka hubka ee dowladda Soomaaliya ayaa ka kooban sanaadiiq ama 30 sanduuq oo rasaasta qoraga AK-47, 50 sanduuq oo ah rasaasta loo isticmaalo qoriga G3-ga la yidhaahdo, 25 sanduuq oo qoriga PKM ka ah, shan sanduuq oo ah nooca sniperiska ah, RPG 7 ah oo ah yacni RPG 7 oo ah 25 sanduuq, dhashiika oo ah 25 sanduuq, iyo sidoo kale qoriga loo yaqaano B 10-ka oo rasaastiisu ay gaarayso ilaa iyo shan sanduuq. Agabyada rasaaseed ayay dowladda federaalku ugu tala gashay in la gaarsiiyo ciidamada ay ka qorto gudaha Puntland, laakiin waxaa la isweydiinayaa keliya inay howlgalaana mise wax taa ka weyn ayaa jira, lama oga. Hubkan hadda Dhuusamareeba u yaallaa, halkaasaa la rabaa in laga sii xawilo oo la geeyo gudaha deegaanada Puntland. Dhinaca kale, Deni ayaa bilaabay hadda dhaqdhaqaaq kadib markii uu kusoo baraarugay cadaadiska iyo culayska weyn ee dhinaca federaalka uga soo wajahan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe ka bilaabay kulamo siyaasadeed oo ballaaran, kuwaas oo la xiriira walaaca iyo culayska uu ka qabo joogitaanka ciidamada dowladda federaalk ee ku sugan gudaha Puntland iyo sidoo kale qalabaynta hadda lagu bilaabay. Sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan oo ku dhow madaxtooyada Puntland, Madaxweyne Deni ayaa maanta la filayaa inuu la kulmo odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, saraakiisha amniga, bulshada rayidka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si uu ugala hadlo xaaladda taagan iyo aragtida Puntland ee ku aadan ciidamada federaalka. Kulamadan ayaa lagu wadaa in madaxweynuhu uu dhinacyada kala duwan uga warbixiyo waxa uu maamulkiisu ku tilmaamay culays siyaasadeed iyo mid amni oo ka dhashay joogitaanka ciidamada federaalka, iyadoo Puntland ay hore u muujisay walaac ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ciidamadaas. Wararka la helaya waxa ay tilmaamayaan in Siciidani uu doonayo ama uu ka doonayo qaybaha kala duwan iyo hoggaanka bulshada inay door muuqda ka qaataan ka hortagga qorshaha, xilli uu kasii darayo ama ay kasii darayso xiisadda u dhexaysa Puntland iyo dowladda dhexe. Xiisaddan ayaa sare u kacday maalmihii lasoo dhaafay kadib markii hadallo adag ay isdhaafsadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk iyo kuwa Puntland, kuwaas oo sii xoojiya walaaca laga qabo in khilaafka siyaasadeed uu saameyn ku yeesho xaaladda amniga. Ila xogogaala ayaa tilmaamaya in dowladda dadaalada uu wada Madaxweyne Deni ay qeyb ka yihiin qorshe lagu doonayo mowqifka gudaha ee Puntland, xilli la dareemayo cabsi laga qabo in khilaafka jira uu horseedo isku dhac ama gacanka hadal, iyadoo xitaa mucaaradkii Puntland iyo Deni ay ka dhex tafan tahay oo hadda aagag ay kala xirteen. Si kastaba, maamulka Puntland ayaa dhowaan deegaanadiisa ka mamnuucay siyaasiyiinta iyo saraakiisha federaalka, isagoo sababta ku sheegay inay ka hortegayso qalqalgelinta amniga deegaanada maamulkaasi. Puntland ayaa si toosa dowladda federaalka ugu eedeysay inay hub ku daabulaysa deegaano ka tirsan maamulkaas, iyadoo sheegtay in hubkaasi laga dejinayo garoomada diyaaradaha, waxayna degniin u dirtay diyaaradaha taga magaalooyinka deegaanada maamulkaasi. Laakiin dowladdii federaalku dhinaca kale ee Dhuusamareeb ayay u weecisay. Marka saaxiibayaal, arrimahan wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbinaynaa. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa war culus ka soo saaray xaaladaha ka taagan guud ahaan Soomaaliya. Isagaan kusoo xiraynaa ee aragtidaada noo reeb, fariintan meel dhergaasii, halkana kusoo biir.
Soomaalidu meel kastay joogto nabad bay u baahan tahay. Nabadgelyadana wixii wax garanaya baa mas-uuliyad iyo xil ka saaran yahay, wax magaratada in gacanta lagu qabto. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Awalan, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Ilaah baan ku mahadinaynaa nimcooyinka aynaan koobi karin oo Ilaahay ina ku minaystay, ina ku kaladaystay. Waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar labaadka halkan waxaan maanta ka soo jeedinayaa baaq nabadeed oo khuseeya beelo ku diriiray dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Wardheer, iyo beelo ku diriiray deegaanka Ari Caddeeye. Waxaan leeyahay Ilaahay weynaha walaalaha islaayay intii dhimatay Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay howba uga dhayo. Waa arin laga argagaxo, waa arin dhibteeda leh, waa arrin aan runtii islaamnimada iyo soomaalinimada iyo walaalnimada midna aan ku fiicnayn. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxaan leeyahay beelaha ku diriiray deegaanka Wardheer ee beesha Makaahiil, labada beelood ee Ismaaciil Gumcadle iyo Ibraahim, waxaan leeyahay Ilaahay weynaha inuu boggooda burcad isu mariyo, intaa dhimatayna Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, wixii wax ku gaareen oo ku dhaawacmayna Ilaahay weynaha howb uga dhayo. Arrinkaa waxgaradka, salaadiinta iyo khiyaartu inay gacanta ku qabtaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu dowlad baa ka jidha, dowlad deegaanku inay dowrkooda qaataan insha Allahu bidmillaahi kariim. Wixii dhintay waa dhinteen, waxa nool in loo arrimiyo oo aan dhibaato dambe ayan dhicin. Dhibtaasi way soo noqnoqotay. Waxaan si khaasa uu halkan baaq ugu dirayaa labada suldaan, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Duulane iyo Suldaan Rabiic Suldaan Cali Saafi, oo labadaba aan ku ognahay khayr, aan ku ognahay garasho, aan ku ognahay inay samakatalis yihiin, kana soo jeeda salaadiin facweyn oo Soomaalida deegaanka, dowlad deegaanka iyo Soomaali guud ahaanba magac iyo taariikh ku leh. Waxaan u soo jeedinayaa inay arrinkaa ay meel uga soo wada jeestaan oo iyagoo Ka duulaya wada dhalashada iyo islaamnimada iyo sida ay dadku ehel u yihiin, inay arrinkaa gacan adag ku qabtaan. Cid alla ciddii nabadda iyo wadajirka iyo aan iyagu u soo hoganna in meel laga wada noqdo, insha Allahu bismillaahi kariim. Arrinkaa waxaan leeyahay Ilaahay weynaha ha sakhiro. Waxaan diyaar u nahay wixii ka taf dheeraada inaanu insha Allahu bismillaahi kariim qaybtayada inaan ka qaadano, khaasatan madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe. Waxaan leeyahay dhacdooyinkaas way soo noqnoqdeen, insha Allahu si macno leh oo gacan qabow ah oo labada beeloodba ay ku qancaan arrinkaas ku dhexgala kuna dhammaystira, insha Allah. Sidoo kale waxaan halkan ugu baaqayaa garaadada iyo salaadiinta, ugu horeeya Garaad Kulmiye oo mar walba u taagan wanaagga iyo khayrka, inuu isaguna hawshaa uu qeybtiisa ka qaato, iyo garaadada kale dhammaantood iyo ugaasidii iyo salaadiintu, insha Allah. Waxaan leeyahay Ilaahay weynaha arrinkaas si khayr inuu ku dhammeeyo. Qodobka labaad, waxaan rabaa halkan inaan ka hadlo, aan baaq nabadeed uga soo jeediyo walaalaha isku laayay Ari Caddeeye, deegaanka Waqooyi Bari, beesha Jaamac Siyaad iyo beesha Fiqishini. Waxaan leeyahay waa dhacdo xanuun badan, waa nasiib darro weyn. Meeshaas marar badan bay dhibtooda soo noqnoqotay. Waxaan u soo jeedinayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Suldaan Mustafe iyaguna inay arrinkaa meel adag ka istaagaan, wax weynna ka qabtaan, khaasatan beesha culaysku ku dhacay oo Fiqishina. Waxaan leeyahay Ilaahay weynaha haydin cawil celiyo dhibtaa dhacday, Ilaahay weynaha haydin cawil celiyo. Wixii dhintayna Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Waa dad walaalo ah, waa dad aan kala maarmayn, waa dad isdhex degan oo wiil iyo abtigiis ah. Waxaan wax magaratadu waxay samaynayaan, waxaa la rabaa wixii wax garanaya inay arrinkaa ay wax ka qabtaan, insha Allahu. Waxgaradka ay ugu horeeyaan garaadka iyo suldaanka iyo dhammaan garaadada guud ahaan deegaanka Waqooyi Bari iyo khiyaarta kale, culimaa udiinka iyo dhammaantiin, waxaan idin soo jeedinayaa hawshaas in si macno leh oo mugle loo galo, waxna laga qabto. Diyaar baanuna u nahay insha Allahu inaanu qaybtayda ka qaadano. Runtii ummadda Soomaaliyeed maanta isdil iyo dhibaato intaa la eg, weliba dadkii isdhex deganaa ay sidaa isu leynayaan, waa nasiib darro weyn. Hawshaas Ilaahay weynaha hayna ka qaboojiyo, si khayrna Allah inuu ku dhammeeyo. Labada arrimood markaan ka gudbo oo dhacdooyinka ka dhacay Wardheer iyo Ari Caddeeye, waxaan kaloo halkan uga dirayaa deegaanka Jalalaqsi oo iyaduna ay ka dhacday dhibaato iyo colaad laba beelood oo halkaa ka dhacay, oo si fudud iyaduna ku bilaabatay, laakiin dad badna ay ku dhinteen. Iyadana waxaan leeyahay Ilaahay weynaha hayna ka qaboojiyo, intii ku dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waxgaradka iyo maamulka deegaanka iyo khiyaarta iyo culimada iyo odayaasha halkaa jooga oo dhaqanka ah, dhammaantiin waxa weeye arrinkaa iyadana inaad waxweyn ka qabataan. Soomaalidu meel kastay joogto nabad bay u baahan tahay. Nabadgelyadana wixii waxgaranaya baa mas-uuliyad iyo xil ka saaran yahay. Wax magaratada in gacanta lagu qabto oo wixii ay khaldayaan oo dhibaato ay samaynayaan in dhinac laga noqdo oo aan loo fiirin qoys iyo muxuu ahaye cid kale, cidna dhinac laga noqdo, garanaysa ay gacan adag lagu qabto baa muhima. Waxaan rabaa halkan inaan baaq taageera ah ka soo jeediyo oo aan ku taageerayo garaadka guud ee deegaanka, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Garaad Dool, hawshii mugga lahayd oo wax ka qabtay maxaabiistii iswadaarsigii Somaliland iyo Waqooyi Bari oo uu 14 maxbuus kala wareejiyey. Waxaan leeyahay garaadka iyo ciddii kala shaqaysaba aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan kaloo halkan baaq uga soo jeedinaya labada maamul inay gacan ku siiyaan garaadka sida maxaabiista iyo howlaha taagan wax gacan looga siin lahaa, insha Allahu biidnillaahi kariim. Waa arrin fiican, waa wax lagu farxo, waana taageersannahay, liannahu dhibt way dhacdaa, laakiin dhibtii dhacday waxa weeye wixii laga qaban karo, maadaama hadda meel walba maamulkeeda iyo deegaanka dowladda ay ku qanacsan tahay ay haystaan, inay cid walibaaba loo soo jeesto nabadda iyo muxuu ahaayey sidii dadku ay nabad ugu noolaan lahaayeen, insha Allah. Wixii markaa maxaabiis iyo wixii lamidana si tartiiba oo xilkasnimo leh in insha Allahu laysu weydaarsado. Dadku waa dad Soomaaliyeed, Waa dadan kala maarmayn, waa dad is-ehela oo aan muxuu ahay dhibaato unbaa weliba siyaasadaysan baa dadkaa dhex madhay. Iyadiina waa Ilaahay waynaga qaboojiyey. Nabaddaa ay cid walba dhinaceeda ka haysato Ilaahay waxaan leenahay how siyaadiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa meel kasta ay joogaan nabad iyo wadajir iyo inay khayr iyo barwaaqo ku noolaadaan. Abaarta jidha oo meelaha ay ka jidhana Ilaahay raxmad khayr inuuna siiyo. Ilaahay weynaahana uu nabad iyo wadajir iyo isjeclaan ummadda Soomaaliyeed uu dhex dhigo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.